Waxay aad saba channelka waa niila
Af Faransiisa waa maasantaan udheena merci menos af Faransiis.
Merci. Merci, waa merci waaye.
Merci. Unug wali umale inaa af xunnahay koona dada adduunka naga xun.
Wallaahi billahi afkeen dada la yaabo.
Merci kula.
Firi.
Af Soomaali ma yaaba iko merci dhoy.
Af Soomaaliga
Waxaan rabaa dhulkan jiilka iga dambeeya inay ku noolaadaan, laakiin hadda dhiig fara badan waa inuu u daataa. Ee, maasha Allah.
Baa tahe.
Waan dareemi karaa kiiska walkan qosol inuu ka dambe doono. Wax sidaas u siibi ma aha. Waadna ogtahay maalmahan hogaamiye shirkadda inaan ka noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel boo dunida ka joogta, halkaad nagala socoto waa Soo Film Studio Channel. Aniguna saaxiibkan Caso waxaa idin leef kusoo dhawaada barnaamijka Jimcoolaha. Markaa aan ugu talagalna hadba mar inaan qof markaa codkiisa aad taqaanaa laakiin maqalkiisa aad raadinayseen, barnaamijkan aad kaga faa'iidaysataan, kaga bogataan muuqaalkiisa inaan ku marti qabno.
Maqalkeyga may raadinaya mise muuqaalkeyga?
Muuqaalkaaga.
Ee codka wayba kasaayaan bacday.
Maqalka jiruusi baan dhahay.
Maqalkaa raadinaysa.
Hadda muuqaalka arka marka.
Haa, sax adiga.
Thank you. Okay, markaad durba maqasho codkiisa uu kugu soo dhaca malena qofkan waxaa soo xasuusta Miiraan oo kaleeta, actarkii la dhahay musalsalkii aad daawan jirteen iyo weliba actaro kaloo fara badan. Ninkan ila joogo qof kale maahan, waa mid ka mid ah xidigaha studio Fanproj oo aan nahay shaqo wadaag ama markaa dad aan nahay shaqo markaa kulmiso. Saaxiibkay Lil Love aa ila joogo. Waa taqaanina oo malena Lil Love, waa maqasheen. Waa nin actarada u hadlo, waa nin majaajilada, dadka majaajilada yani markaa u hadla ama majaajiliista ah. Qof waxaa jiro shaqada u haya iyo wejigiisa markaas farqi ballaaran u dhexeeyo. Ninkaan markii artiin waxaa isdhehay ninkaan ugu yaraan tabliiq waaye, ama waxaa isdhehay ninkaan ama umaam yahay ama anin saakimkii.
Doonley doonley kuwa oo
Waa ogahay, laakiin an markii saaka imaanaysa maxaa malaynaa?
Qof jid iska maraaya.
Waa yaab, waxaan dhahay saaxiibkaa Masjid Nuur ma soo dejiyey khudbada?
Hay, see waaye.
Sis wax u jira ma isbedeli gadaasha.
Asidan wada daboolaya.
Marka waxaa waaya ninkaa ujeedin very fantastic man, asxaabta, nin funny ah, nin markaasiti xikmadiisa iyo codkiisa aad ku daawataan aflaamta. Lilo Forta, soo dhawow, team Soya ku daawanayo.
Aad iyo aad, team Soya meel walba ay joogaan runaantii si aad bay u salaaman yihiin.
Maasha Allah.
Maantana waxaaba farxad ii ahbo actarka weyn agtiisa inaan kasoo muuqdo, Xasan Sooya.
Maskiinkan.
Maskiinkan. Hada maskiin afkaan oo gelin, actor weynaa ba sheegay maskiin, maxay ku celinaysaa?
Dadka waa ogyihiin.
Ya?
Dadka waa ogyihiin.
Kaas Maskiin waa laga wada sameeyahay.
Maskiinka waa ogyihiin.
Ah, laakiin xoogaa yar masaakiinta
Maasha Allah. Lilof, waxaa rabaa inaan waqtigaa ka faa'iidaysano maanta.
Aad iyo aad.
Chance lagugu hayo.
Aad iyo aad.
Dadkan waa ii kaa weydiiyeen in badan.
Soo Adigii soo deeday.
Waxaan kaa rabaa horta nin waxaa tahay aflaan muddo turjumay.
Aad iyo aad.
Waxaa ku jirtaa dadka maanta magaalada markii codkooda la maqlo ugu caansan.
Aad iyo aad.
Waxaana tahay xataa markii laga hadlay stuudiya maanta aad wax ka turjunto dadka yani loogu jecel yahay ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ugu caansana xataa dhihi karnaa markii stuudiyaas lasoo qaado.
Sax.
Team Fanproj. Waxaa kaa rabaa adi horta maxaa markii ugu horreey maxaa kugu dhali inaad noqoto qof muturjuma ama intuu meeg qaado actor ama dad u hadlo turjumaad?
Waa iska jeclaaday.
Sidaadaba?
Ha.
Waa ku saniftay?
Waa ku sanif.
Okay.
Waa sanifi ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Yeah.
Okay, su-aalaan ku weydiinaa marka.
Haye.
Maadaama aad tahay nin maanta wax turjumo, hortaa dad baa wax turjumi jiray.
Sax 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 sax.
Ka tusaale ahaan anaga haddii Sooya aan nahay, idinku Fanproj tihiin, waxaa naga horeeyey Alfagi oo kaleete, Alimaankii oo kaleete, GVC oo kaleete, shirkadaha hore wuxuu turjumi jiray, Saabir oo kaleete, dad baa wax soo turjumay ilaa haddana turjumo, laakiin waqtigaas iiga bes wax turjumi jiray.
Sax.
Aniga wax ma turjumi jirin. Waqtigeenuna ma uba aysan beenba maba dhameenba dad wax turjumi karo.
Sax.
Waxaan kaa rabaa dadkaas yaa taageeri jirtay adii aad isdhihi jirtay alla ile markaad aflaamta daawanayso waad jeceshahay codkiisa, waad jeceshahay activity-ga u hadlo xagga ragga markaa usoo laabay, weliba aan fiirinoo dhanka actarada, maadaama aad tahay nin hadda actor u hadlo, actarada hore yaa adiga jeclaan jirtay?
Wallahi horta filmaantii hore Alfagi markay soo saari jirtay waad la socotaa, waa la yaryaraa.
Waa la yaraa.
Shaneemay jirtay.
Waa la yaraa, sax, shaneema jirtay.
Ya, Markii shaneemada aa rabtid
Mitun Chakraborty xasuustaa markii Mitun Shiiba.
Ya, Mitun Shiiba.
Ultimate Barcelona.
Sheeraha maaragtaa.
Barcelona markii Mitun feer ku dhufto oo Mitun halkaal foto ka cuno kana waa istaagi jirtay. Bis bis weligaa wadhaas kale maxaa koostay?
Bis, bis.
Ana horta loos inaan qaata waxaan fadhiisi jir dhalada agteed nin adoogis leeyahay.
Adi markaas lacagta baysat waaba gashay moo. 500 inaa waaya aniga gurigeega agtiisa oyda.
Waa oo jirta.
Waaba oy jira, maxaa hel le bis 500 le hel.
Marka dadka waqtigaas aan fiirsi jirnin yaa isdhihi jirtay waa marka codkiisa waa jeclaa jirtay.
Wallaahi horta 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 xilligaas xilligan oo kale ma ahayn oo aktarada dadku hadla ma badneen.
Ma badnayn, qiimay lahayn.
Qiimay lahaayeen.
Sax.
Haddaba qiimay leeyihiin.
Ah, laakiin waqtigaas zaa'id uu ahay because of waqtigaas.
Haa, waqtigaas xoogaa haddana waxaa waaye waa la yaryaraay, barnaamijkiyaa cusbaay.
Sax. Hadda dadka smart waano qof kasta waa active, qof walba waxbuu uu samayn karaa, sax.
Dadka hadda smart waaye, Fahmi? Marka ani xilligaas horta runtii qof aan toos u taageeri jir ma jirin.
Ma jirin.
Waxaa aaminsanaan jiray lacag inaa helo shaneemadaas aa galo midun dadkoo faraha ku dila inaan soo fiirsan karo.
Oo tiirsatid. Ada mitunkaa kaa badan.
Mitunkaab iiga badan.
Ah, mitun sheeraaga kaa badan dhig kalba waradiji.
Badan, haa, dhanka aktarada waa ogtahay.
Laadirinta.
Laadarinta kuu soo haray, waxaa jiri jira nin la dhahayo Saalax Dheere.
Ah, waa jira ilaa Maxaa u dilay maskiinka?
Waa raadi jira.
Ilaa hadda jira Saalax.
Waa raadi jira bay Saalax Dheere.
Hay.
Wallaahi Saalax waxaa xasuustaa.
Salim si qalbi holcay.
Qalbi holcay. Shakaal.
Shakaale. War ninka naagta iga uu yiri mugta koyl. Ninkaas waa Maasha Allah, I know Saalax waxaa
Saalax. Saalax waa ka qeyli libaax, waa ku salaaminaa meel walba.
Midda kale, Saalax Dheer horta aan saaxiiba badhaay buu.
Aad iyo aad.
So marka is aragno waxaa u sheekeysanaa dad oo mar walba isla jooga camal. Markii la kala maqan yahay waxaa waa la kala maqan yahay.
Waraan kaa dhex gale, wallaahi bilaahi, hadda la taagan yahay, hadda shalay iskiin dambaysa Saalax.
Maasha Allah.
Markuu ii sheekeynaya maaragtay, waa fiiriyaa weli waxaa waaba aamin la'ahay Saalax inuu yahay.
Saalim Seegile uma leeyahay.
Saalim Zeygi.
Maasha Allah.
Amitabh Bachchan maaragtay loo hadlayo.
Ninkaas codkiisa haddana wuxuu ahaa cod oo hibo ah oo macnaha codadka kale ma soo dhaweyn jirin.
Sax sax sax.
Cod gooni waa hadduu gurigan ka hadlo jidka mara waxay dhihi jireen Saalax Dheera ku jira.
Waa meega iyo markuu shaqeynayo iyo markuu Hadduu taleefonkaa soo waco waa hal.
Isku mid waaye, mar kasta codkiisa hadlay.
Hadda anigu la hadlayo, wallaahi mararka qaar waxaa arkaa qofka markaa la hadlo kale cabaar kadib inuu soo qabto.
Saas ha.
Markuu ogaado xataa anina ahay Markuu ogaado haddana anina ahay, wuxuu dib u laaban, haddana wuxuu dhahay adle miyaa liilofka?
Dad la fahmaya jiro, dad la fahmaya jiro, sax.
Ani kaasaa fahmi waay baniyaa.
Maasha Allah.
Liilof see waay, ani see ah.
Adiga.
Waxaa ku weydiinaa maanta liilofka filmaanta turjumo Iyo ani ii kala sharax saaxiibo.
Ayo. Iyo ani. Anaa kuu sheegay.
Hay.
Liilofka filimka turjumaayo Liilof ma ahan, ee wax waa atooraha waay. Tusaale ahaan hadda atoorihi aan soo qaadanayn magaciisa Turkiga ii sheeg.
Miiraan.
Miiraan.
Wuu qaylinaa, waa jilin.
Dadka aan kuu sheego, dadka aadam ku arkin waxay arkeen Miiraan. Laba Miiraan oo afkiis ku hadlayna ma arkin. Waxay arkeen Miiraan oo Soomaali ku hadlaya.
Miiraan oo Soomaali saaran.
Marka codkaaga dhanba Miiraana leh. Marka markii aad lagu jeedo suuqa maraysid, ciyaalka xaafaddaa tahay. Laakiin Miiraan markii la fiirsanaayo Liilof Marka markii hadashid wejigaa isla marka automatically Miiraan shadow aa ka soo baxa marka.
waay. Miiraan, Miiraan shadow.
Ha, ookiyaalka waxna waa la ilmaama, Miiraankii le baadlooy.
Ah, Miiraan shadow oglo.
Fahmno?
Sasmeyn horta.
Marka waxaa waaye hadda markii aad hadlaysid Miiraana hadlooy. Marka dadkan wejigaa dhan ma rabaan.
Miiraan le rabaa miya?
Codkaaga iyo Miiraan aadaa la aadaa gacan ka Hataa gabar waxaa jirtaa ku jecel oo ku fiirsoo hadda.
Okay, waa loo sameynaa kaas, dhib ma laha. Waa macquul.
Laakiin waxaa ka codsaa inay soo qorto commentiga unlike Miiraan wejigiisa rabaaye inay soo dhahdo.
Miiraan keliba hoos u dhigayna anoo u hadlayo.
Okay, Asxaabta waa idinla kaftamoonaa.
Waxa waaye.
Saaxiibkee Liila Borta mar kale soo dhawaa barnaamij qeybaha dhex marin asxaabta.
Miya waxaa jira nin la dhahay Kamaal.
Kamaal oo u hadashid.
Bisin.
Okay, waxaan rabaa marka Miiraan, Kamaal, saan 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 hal mar kiliba inaan tusaale ka siiyo asxaabta ay daawadaan.
Aad iyo aad.
Ninka uu hadlooyna kilibada aan soo dhigay kulli atoorayaasha ninkaan.
Aad iyo aad.
Waa nin tuuga qof kale u saarin. Waa fahanteen?
Maskiinka waay.
Ninkaan iskale codkiisa xoog.
Maskiinka waay, ma maskiinka.
Masaxsan fantastic ka dhigi kartiin cameraman.
Yah.
Iska bataqaanid biyaada. Okay, asxaabta waxaan rabaa kilibadaas hal mar bal ila fiiriya.
Runta bannaanka waa inaan u soo saaraa, kuwa dulmanne waa inaan dulmiga ka qaadaa. Ilaah baan ku dhaartay, allihii abuurtamaane ciid bini'aadina madax uma raaricin doono. Waddada xaqa anigoo ku dagaalamaya, diyaar waxaan waa inaan shahiido. Waxaan rabaa dhulkan jiilka iga dambeeya inay ku noolaadaan, laakiin hadda dhiig fara badan waa inuu u daataa. Ee, maasha Allah.
Waa tahay, waad aragteen aan umalaynaa muuqaalada asxaabta oo markaa Lilof u hadlaya agtara aad aad u taqaanaa, markaas habeen walbana si usoo xaadiraya musalsalka.
Anaa ka daran. War markaa musalsalka sameynaya fiiri.
Horta ani gabdhahan gacan ugu taag.
Horta
Ma hilmaamayaan le. War adaa haddii sakaraadta sariirta saaranta kaniiniga waa hilmaamaya, laakiin musalsal waqtigiisa heesta kusoo galay, heesta kusoo galaa mugtahay. Heesta le intii ka yeerayso ee sugayaan gabababa guriga la zadoro.
Haddana musalsaladii heesihii caan ee Haa.
waa soo galay. Asxaabta, dadka waqtiga idinka dhumiyo, idinka mashquuliyo habeenkii aad codadkooda ku raaxaysataan ayuu qayb ka yahay saaxiibkee Lilof. Soo dhaweeye Lilof. Dadkan waxaa rabaa inaa xasuusiyo inaad tahay nin youtuberna ah, inaad kusoo biirto. Horta u sheeg YouTube partner aana qabto.
Horta runaantii waxa waaye YouTube aniga marar badan aan isku dayay inaan samaysto, waqtiga isaacid waay.
channel aad Dad badan waa ku dheheen samayso.
Dad badan waxaa, laakiin ugu dambeyn fiiri.
Waa suubsatay.
Ugu dambeyn waa suubsaday, waa suubsaday, waa samaystay horta.
Ani waa suubsati waay. Ani kiiratid u leh.
Ani soo dhaa.
Ani waa samaystay midhaadu.
Ani waa samaystay waa dhaa.
Ha, ani waa suubsatay.
Waa samaystay aniga. Koley channelkan waa idin sheegi doonaa YouTube-kaasna hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Asxaabta Lee Love Media waa inoo channelkaaga, sax?
Waxaa waaye Waa Lilov Official.
Yep, okay, official Lilove Official waxaan soo saarayaa screenka, waad ujeedin haddaba, sax? Labo linkigiisa descriptionka soo dhiga, qaybta hoos descriptionka dhab ku sii linkiga, waxaad ka arkaysaa Lilove Official. Asxaabta, aad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa walaalkay marna saaxiibkay Lilof inaad u daraa. Qaybta hoose waxaad ka arkaysaa marka qaybta descriptionka linkigiisa channelkiisa, booqo, subscribe saar. Lilof wuxuu soo bandhigaya waxyaabo fara badan ku saabsan xagga experiencegiisa ama markaas khibradda u leeyahay turjumaadda aflaanta. Waxaad arki doontaa asagoo mar badan meek hayo si toosa miiraanka aad sheegaysa laftigiisa u hadlayo. Waxaad arkay agtaro badan asagoo si toosa uga hadlayo. Sidee uba u turjumaa waxa halkaas ka daawo. Sidoo kaleeta channelka kama dhammaan doono. Lilof waa saaxiibkii khaaska, waa team sooy qayb kamid a. Waxaan saaxiiba ku nahay markaas saxaafadda ama markaas masraxiyadda xagga turjumaadda. Mid kalena ha iloobin channelkaas marka aad booqato, ninkani waxaad ka heli doontaa wax walbo isaga macluumaadkiisa ku saabsan, activitygiisa shaqo, waxyaaba badan, short clipyo, waxyaaba badan oo soo bandhigi doona, saas soo ma?
Aad iyo
Okay, dadkan waxay sugaan asxaab fara badan oo kula shaqeyso. Waxaan rajeynaa muuqaaladooda inay channelka ka heli doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad niyo. Hadda YouTube-kay horta wax yaroo jira. Intaas hadda aawaday commentsyaal fara badanaa la kulmay. Barnaamij waxaa jira xataa ee dadka codsadeen oo ah xidigaha Famroch baro inaa u qabto.
Ha, waa qabar.
Inaa ma adiga marbo qof tiim ka mid ah maaragta inaan soo fariisiyo, aan wareysto xilliguu soo galay barnaamijyadiisa adiga Turjumaanka.
Ood wareysato, Backgroundkiisa turjumaadda. Sax.
Marka taasina waa ku guda jira.
Maasha Allah. Asxaabtu waad ujeedaan, channelkaas waa muhiim ayuu ku yahay. Haddii aad doonayso inaad barato xidigaha lagu sheegay, fadlan subscribe gareey Lee Love Media channel oo shaashadu saaran yahay. Marka Lee Love Official.
Media ay raacin official Lilov Media ma taqaanaan adina waa bakash.
Maya, waa iska dhooya baan. Maya, Lee Life Media koo saaxiibana waay, adna Lee Love waay. Lee Love Official, asxaabta subscribe garee channelkaas, booqo saaxiibkeena, waad ka heli doontaa balamada uu kuu sameeyeen, waad ka heli doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Maxaad leedahay asxaabta?
Asxaab meel walba ay joogaan waa salaama.
Sax, maasha Allah.
Waxaan rajeynaa kule adisaad ila shaqaynaysid iyagana in ay inay ila shaqayn doonaan.
May, way kuu saaran subscribe insha Allah. Dadka waa dad aad iyo aad u niyad.
Anaga idinka, anaga idin maxaa ma
Unuk leeyahay.
Anaga idinka idinku nahay maase.
Ha, micnaha wixii nahay idinkaan niwnaa ani korba dhan ma gala si raba le u sheega war iiku ay fahmayaan.
Anaga waxaana idinka
Saanay u rabaan baadi unuka wixii nahay idinkaan niwnaa war maa loo matelo Wa ma ka soo unuka Soomaali Jarmal maan ku hadalnay.
Waa fahmayaan. Kule waxay aad saba channelka waa niila sheegay.
Faransiisa waa maasanta niwdena merci menos
Merci waa merci waa merci waaye.
Merci unug waa la umaleey inaan af xunnahay koona dada adduunka naga xun.
Wallaahi billahi afkeen dada la yaabo.
Merci kula.
Firi.
Af Soomaali ma yaaba iyaga merci dhoy.
May, qof walba luqadiisa ul qurxan.
Wallahi ma ka yeelay.
Habar walba xaar ka dhashay xayo.
Wallahi maya jaamaco, wallahi ma usoo merci dhaa masala af Soomaali xun.
Ha, may waxba luqadiisa Ma khaldanahe horta mid ogaa.
Fiiri. Waa khaldan yahay.
Ma khaldano.
Fiiri. Waa baloojeeda.
Aad usi ma khaldano. Kiisa u fiican kaaga dhaafo.
Fiiri Liilo. Waa mahadsan tahay.
Adaa leh kaas.
Nadiif way.
Kaas adaa leh.
Laakiin merci.
Hadda sug Adoo Faransiis eh.
Maya, baksi. Wallahi ma idhi kar Faransiis oo kale.
Sug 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 sug. Hadda adoo Faransiis eh. Merci ku hadashaa mo. Luqadda Soomaaliga ma taqaanin. Ani igu dayabo waa mahadsantihiin dhan dhan.
Merci.
Hayehe.
Laakiin Kaaga iga qurxan.
qof walba kiisa ma fududahay. May, xilligaas la taagan qof walba luqadiisa.
Ani keyga ila qurxan. Okay, asxaabta aad u mahadsantiin. Videoga like garee, share garee, saaxiibkee Liilo soo dhaweey, channelkiisa booqo, subscribe saar. Waxaan idin leenahay nagasta muuqaal iyo muuqaalada xigo ka xiisa badan. Bye bye.